Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qabna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan, inta yara jucjuucaha yaraan laha caafiyo. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay qisadii sodohda oo runtii qiso aada xasaasi u ah. Aad baan uga xumahay, anoon ka fiirsan kaamarada ayaan iska soo galay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inay bateriga uu iga dhacay. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe-ka saara, hahay 100,000 inoo gaarsiiya. Waa janaal aynu wax badan iskula wadaagno oo khibrad badan baa ku jirta iyo faa'iido badan. Runtii gabdho badan cibro qaadasho ku sugan, wiilal badan. Mararka qaarkood qisooyinka aanu ka sheekaynayno, war waxan oo kale bini aadan miyay ahaayeen jiri jiray baa mararka qaarkood is oranaysa. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan qisadii hore ugu sii socdo, balse waxaan ka hormarinayaa commentigii ayaan akhriyey. Ninbaa horta hees dheer oo Sharma Boy qaado iskaga soo qoray oo cay ama ogtay buu hoos isaga soo qoray. Ma masixin, qof buu ahaa, ma aqaan wiil iyo gabar wuxuu yahay, kolba magac dee wiil baa ku qornaa. Laakiin markaan u fiirsaday war qofkan iyo caayaya baan waxaan dareemay inaa hadda ka hor maqlay erayadano hees Sharma Boy uu qaaday ay ahayd. Kuwa waxaan arkay commentiga uu sii hadlay, maxaa la caytamaysaa iyo sii maagmaagaya. Marka ma aqaan, malaha meel kale u waday, kolba barnaamij ina khuseeyey ma ahayn, mana tirtirin, danna kama yeelan, sababtoo ah waa nin hadal uu yiri wuxuu ula jeedaysa maba garanayaan. Kaas gabar Qaali la yidhahda, Qaali Degan, waxay tiri, waa gabadhii ugu horreysay oo aan arko oo qisooyinka intaan waday waan u malaynaya taageerta in gabar lala guursado. Qaali Degan waxay tiri tanoo kale waa in lala guursadaa bay tiri. Waa sax weliba bay tiri, waa in la furaa, ilmahana laga qaataa. Ciil madaxa xanuunay macnaha hooyadan marka hadda aynu ka sheekaynaynaa waa hooyadaa oo kale, waa hooyadaa oo kale. Runtii waadna ka xanuunsanaysaa, qof walba oo bini aadan uu ka xanuunsanaya. Dad badan oo noocaas. Qof kaleeto wuxuu iisoo qoray, war shaah aalaaba shaaha ama cabitaan iyo waxaan cabaa, waxaa laga yaabaa inaan taagnaado ama fadhi aan ku duubo ama istaag, laakiin inaan muddo 50 daqiiqo, waa hal saac inaan hadlayo, marka inaan isira kululeeyo ama waa wax laysaga baahan yahay. Wala ay ku fiicnaan lahayd sida hadda oo kale inaan iska taagnay aanan waxba cabayn, sababtoo ah tan baad idinku midig u qabtaan, laakiin midigteedii waa tan, waa bidix. Calankan hadda aad arkaysaan oo Denmark wuxuu iga yaalaa dhinaca midigta, laakiin bidix baad idinku hadhow moodi doontaan, laakiin waa tan bidixdeydii. Inta haddaan uga gudbo qisadeennii baan sii gudagelayaa. Waxaa inoo maraysay ninkii oo aroostay, ninku abtiyaal aad u wanaagsan oo dahabi, abtiyaal sax ah. Abtiga saxda ahi waa kaa abtiga saxda, sababtoo ah ilmaha walaashaa dhashay iyo ilmaha walaalkaa dhalay waayo haddaa insaan khalqi Ilaahay abuuray oo bini aadana aad tahay, see farqi iigu kala yeelan karaan walaalkay ilmuhu dhalay iyo walaashay? Miyaan labadaba hooyada iyo aabahay dhalin? Way dhaleen. Farqi marka maba kale leba, maba kale leh. Kani waa qolo kale, habartiina u sheeg, macnaha qolo kale waxba kaama gelin adiga, adiga walaashaabaa dhashay. Soomaalida waxaa ku jirta kuwo ilma adeertood dhiig u gala. Waxaa laga helaa 10 nin nin ku dilaa walaalkii ina abtigii baa laga helaa, macnaha abtigii wiilow dhalay ku dila, inta la dilo u aaro oo wax laaya baa jira tiro badan. Marka laakiin muhiimadda weyn baa waxay tahay ugu weyn oo dadku inay isweydiiyaan ay tahay, war aniga walaashay iyo walaalkay horta sideeda miyaan kala jeclahay? 90% sida la ogyahayna walaalka iyo walaashaa, walaashaa waa ku waxtar badan markaa nin tahay, walaashaa waa ku waxtar badan. Walaasha wiilkeeda see uga jeclaataa walaalkaa wiilkiisa? Waxyaaba la isweydiiye wey. Marka ninkani abtiyaal anigu oran maayo abtiyaal fiican buu leeyahay. Commentiyada waxaan ku arkay waa nin abtiyaal fiican. Muu abtiyaal fiicna, waa abtiyaal abtinimada yaqaan. Anigu taasaan leeyahay, waa abti og abtinimadu waxay tahay, waa abti og inuu yahay hooyo aan naasa lahayn, ilmahanna inay walaashii dhashay dareensan. Ha, waa saas wey. Marka.
Nimanka abtiyaasha ah oo aan aad u bogaadinayo sida aad u jeclaysateen oo kale aan aad u bogaadinayo ayaa ninkii soo qabtay si caqliyeysan, iyagoon gurigiisii ka dumin oo aan u shidin ilaa doqoni cajilkiiba u shidalaaliy. Fiiri, wiil hooyadiis oo leh waa idishay naagtu saasay yeeshay leh u dulqaadan karaana ma jiro, ma fahmaysaa? Wuu furi lahaa. Waxay diideen ilmahaas isaga maahayaa ay abtiga u yihiin, ilmihiisii oo ay awowayaal u yihiin bay waxay diideen inuu dayacmo. Cajalkii bay qarsadeen iyagoo maxkamad xataa la tegi kara oo dowlad jirtay markaa jaa'ir ah ama dowlad aad u adag ay jirtay geyn karay. Macnaha dowladan dee Soomaaliya ka daba hadli karin, dowladda Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya aysan ka daba juqjuqdhihi karin baan ula jeedaa. Jaa'ir wax qalad ayaan lay fahmin. Dowlad adag oo aan ciidina African ka daba hadli jirin, adduunkay amar diidi ku samaynaysa, macnaha dowlad quwad leh oo adag oo maarata libaaxyada Afrika ah bay ahayd. Marka iyadoo taasi jirto ay geyn karaan bay waxay door bideen inay barnaamijkan cajaladooda haystaan, iyagana ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, wiilkiina ay u caqliyeeyaan oo guri geeyaan oo loo aroso. Nimankaasi waa ammaanan yihiin. Intaa nimankaasaan uga gudbayaa abtiyaasha ah, waana niman gabar laga guursado, bay u qalmaan sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin, firka ay yihiin oo dhan. Abtiyaashaas baan ula jeedaa. Marka waxay noo maraysay iyadoo ay gurigii gabadhii ku dareen, gurigii u hagaajiyey, hooyadii soo wareejiyey, la aroosay, 2 habeen kadibna ay soo weerartay isagoo masayrtiri wax kasta macaa reerkooda xaliyey. Kadibna subaxnimadii la xiray gabadhii. Dowladdii inta u timi, wuu boolis baa la kacay, koofiyad guduud balaayaa ka dhacday. Isaguna intuu u dabamaray uu caruurtiisii uu soo qaatay. Saasay tahay, ma oga caruurtan iyo ma garanaysa, laakiin isagu wuxuu fiiriyey caruurtii xaggee looga tagaa buu isagu eegayey. Caruurtii buu soo qaatay, hooyadiis u keenay. Islaantii caruurta loo diidi jiray, walow ay caruurtii koreen qaarkood, baa caruurtii ku ildoogsatay. Marka gabadhii waa la xiray, xabsiga haddii la geeyey amar baa la soo siiyey. Waxaa la yiri, waxyaaba aan hadda ku arkay Yurub, ninbaa waxaa la oranayaa gurigiisa soonihiisa kama laaban kartid intaasoo kilomitir, 1 kilomitir ama 2 kilomitir ma dhaafi kartid baa lagu amrayaa. Haddii intaa ka sokay lagugu arko, ogow yaa weylak baa la dhahaa moogtay ragga qaarkood. Waana waxa ilmaheena baaba'shay Yurub. Ilmuhu waxay sababtay la baaba'san yihiin, kuwa daroogada, kuwa balaayo, sababaha keena bay ka qayb tahay. Maaha mar walba, laakiin qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay taas. Hooyada iyo aabbaha nooca ku dhaqmaa ilmahoodu ama faraha laga qaad layska fanshabaad noqon noqoni, faraha laga qaad bay noqon. Gabadhii marka yaanan tan Yurub aadina, waa wax ciil igu garooray weeye oo aan in badan arkay daday ku dhacday. Ilaahay baan ka magan galnay annagii wixii islaamay. Dowladdii waxay tiri gabadhii, gurigaas maaragta ahaa xaafadee deganta? Meel heblaayo. Gurigaas xagee ku yaalaa? Xaafad heblaayo. Ma tegi kartid. Haddii aaggaa lagugu sheego xabsi caadiya waa lagu gudbinayaa, magaaladanba waa lagaa gudbinayaa. Marka intii hal maalin bay ku jirtay, intay meesha ku jirtay baa waxa loo sheegay ilmaheedii in loo geeyey islaantii iyo gabadhii, ilaa ilmaheeda iyadaa dhashay. Meesha markii lalahaa ma agmari kartid ba ilmahaygii baa jira, ilmahaygii, ilmahaaga waa lagu keenayaa, ilmahaaga adigaa dhalaya, mise maxkamad baan kuu gudbinaa? Maya, ilmahayga ha layga soo qaado keliya. Waxaa la yidhi ninkaagaa loo yeeraya, adigu isagii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi ilmaheeda guriga ugu geetay. Hor wuxuu yidhi dee guriga cidlada miyaan uga tagaa ilmaha? Anigu ilaa ilmaha kama qaadan iyade. Calaa kulli xaal gabadhii sidii baa gurigeeda loogu ceshay, isagiina arooskiisii sidii buu ku dhammaaday 7dii maalmood. Islaantu carruurtii aragtayoo labadaba maalmood bay haysatay oo laga qaad kadib gabadhii baa loo ceshiyey ilmaheedii. Waxa dhacday marka gabadhani waa gabar masayrsan, walaa dowlad baa sheegtay Afrika qiilqiil gelisay, caalamka ka amar diiday, waxaasoo dhan ma aragto iyadu. Ninkaanay aragtaa iyo masayr iyo islaantii xunta ahayd waa iska dharbaaxi jirtay.
Tiibaa kaa saayid calaysay maanta, macnaha tiibaa kaa raysay, ma garanaysa? Islaantiibaa kaa raysay. Iyadu waxay ku programsan tahay sodohdan lagu dil, nabaro madaxa la qaad. Qisada waxaa ka mid ahayd oo aan ka tegey in ciyaalkii iyo gabadhii dishay inay xirnaayeen muddo, inay xirnaayeen, xabsiga ku jireen. Qisada awal waa ka tegey oo macnaha qaybtaas qaybtii hore kumay jirin dabcan, inay dileen un baan sheegay, laakiin waa la xiray, xabsi bay muddo ku jireen kuwaas oo waa la soo daayay. Laakiin la dil si kasta la yeel, weli islaanta iyadu ma dayn. Waxaa la yidhi gacantii qaadqaad barata haddii intaa la jaro, gumudka keliya dhaqdhaqaaqa, hadday aragto alaab meel taal inay qaaday rabtaa, waana go-an tahay gacantii. Ilkaa inuu qof ku qaado damcaya, ilaa waa tuugi, qalbiguu tuug ka yahay. Sidaa daraaddeed gabadhi masayrkii bay dayn weyday. Ninkii isaga ahaa wuxuu bilaabay dee toddobadii markay dhammaatay habeen inuu xagga aado, habeenna xagga aado. Marka waxaa dhacday gabdho badan oo laga yaaba in laysla qabo inay qisadan daawadaan baa laga yaabaa. Ninkaasi gurigaa markuu habeenka uu gurigaa joogo wuxuu ku jiraa olkan buu ku jiraa, macnaha wuxuu ku jiraa olole dagaal, dagaal xeeladaysan buu ku jiraa. Jiif wanaagsan ma helo, gogol wanaagsan ma helo, cunno wanaagsan ma helo, hadal wanaagsan ma helo, qalbigu uma degana. Si kastuu ilmihiisa iyo reerkiisa ugu dhex jiro, buuq iyo qayli iyo sawaxan iyo olol buu ku dhex jiraa. Habeenka uu gurigan yimaado ayuu seexdaa, habeenkanuu farxaa. Hooyadiis iyo xaaskiisii, marna walaashiisi, dee walaalnimadii dhimatay, xaaskiisii oo runtii qof aad u wanaagsan Ilaahay ka dhigay, oo hooyo tayibada iyo aabe tayibi iska dhaleen ama dad wanaagsan iska dhaleen, oo iyaduna qof aad u wanaagsana, Ilaahay baa qofka hanuuniye, hanuunsan oo qof aad ugu jiljilicsan ah, ayaa markaas gacanta u gashay gabadhii. Wiilkii muddo ayuu qabay. Tani ilmihii shanaad bay dhashay, haddana ilmihii lixaad uurkiisay leedahay, tii shidada badnayd. Tan Ilaahay ilmo kama siin, laakiin hooyadii bay u haysaa. Waana habeenka keliya uu nolol helo, waa habeenku halkan joogo, mana goyn karo oo taasi waa dagaalamaysaa. Gabadhii markay saas, gabadhu maadaama ay berigii hore la shaqayn jirtay, ayuu ninkii shaqadii wuxuu u baahday wax meeshii kala shaqeeya. Markaasay waxay tiri, war maxaad qof ugu baahan tahay, anaa kula shaqaynaya. Gabadhii shaqadii bay soo aaday oo bilowday. Naag ma dhasho abaad qabtaayey, ma dhasho, waa naag ma aragtay, waa kan weligeed ilmo aan kuwan ahayn dhali maysid bay ku tiraahdaa, hadalla noocaas. Laakiin ha tiraahda iyadu Ilaahay baa dhashahayehe. Shaqadii bay gabadhii bilowday. Shaqadii markay bilowday gabadhii, ninkii waxay shaqadiisii noqotay dab. Dhagax haddii lagu dhufto maxaa ka imaanaya? Wuu qarxayaa dee. Ilaahay waa u kala kiciyey, waa u sii kala kiciyey. Ninkii taajir magaalada ragga ugu lambar wanka ah buu noqday. Talo iyo tusaale iyo la shaqayn iyo xoolo dhaqaalayn iyo control isagu uusan hayn jirin bay haysaa. Inay meeshii kaleeto oo weyneyd oo dhinacan ahayd inay ka warhayso, tan wixii oo dhan gacanta ku qabatay. Meeshii waxay ka noqotay mas-uul, isagoo xaadir ah oo jooga. Heblaaya tiri hadday tiraahdo hadal kama daba yidhaahdo, because wuxuu og yahay, wuxuu ogaaday iyada iyo isaga dhinaca dhaqaalaha inay iyadu ku lambar wansan tahay. Dhinaca waxaa laga yaabaa aabbihiis isaga oo aabbaheed, iyada aabbaheed isaga oo wax taraya inay tiraahdo may maanta intan sii, bisha dambena waxaas, macnaha kala yaray xooluhu waa isgurayaan inay tiraahdo oo u caqliyeyso. Macnaha waxay ogaatay xoolahan inay iyadu leedahay. Sidaa daraaddeed isagiina wuxuu dareemay gabadhani in ay tahay Tii mustaqbalka anfici lahayd. Taasina waa sii laba qarxaysaa. Masayrku waa kusii weynaaday. Iyadoo gabadhani la shaqaynaysa markaa hal sano iyo xoogaa dhowr bilood camal, 2 sano dhowdhow bay guriga iska fadhiday, uurna aysan yeelan, tanina ay ku haysay ma dhasho. Kadib sanad iyo bar dambe bay la shaqaynaysay oo meeshii oo dhan ku hanatay. Ninkiina Ilaahay wuxuu kala kiciyey in waxu faa'iidaan maahane waxba aysan ka khasaarin. Waxyaabo badan oo tala xumo ku qaadi jirtay bay tiri jooji, kan dhulkan gad, sii gad, kan gad, kan waxyaabo badan oo tacab badan bay gelisay oo fikir ah, maadaama ay xoolihii gacanta kula hayso. Wuxuu gaaray inuu yidhaahdo maanta waa xanuunsanahay, gurigu iska jiifsado, uusan imaan, oo iyadoo shaqadii gacanta ku hayso, oo guriga ciyaalka ha joogo ama kan kale oo hooyadii ha joogo ku doono, laakiin inay heer noocaasuu gaaray inuu imaan waayo shaqada 2 maalmood oo isku xigta, 3 maalmood isku xigta. Gabadhi iyadoo saasa Ilaahay uur buu siiyey, uur bay yeelatay. Uur hadday yeelatay gabadhii aad bay u tabcaantay. Marka isagii baa shaqadii dib maaragtay, dee meeshiisii uu joogaa, laakiin isagii baa dib haddana gabadhii baa ka xanuunsatay. Bismillaahi raxmaan. Markay gabadhii xanuunsatay, ninkii miyirkii baa ka tegey. Aad bay u xanuunsatay, way ku xanuunsatay, ilmihii bay aad ugu xanuunsatay. Cusbitaal baa lala dhigay, kacday, wax kasta adugu Ilaahay caafimaadi. Tani waxay dhihi jirtay ma dhasho, waxba dhali mayso naagtaasi, ma dhasho weeye, waa kan. Markaan 7 ilmood bay maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey 2 wiil oo mataana ah oo hal mara bay dhashay. Waxay ku tiraahdo ma dhashaba. 3 sano bay joogtay, kadib bay ur yeelatay. Sanadii afraad, adigoo 4 sano iyo siyaado baa Ilaahay wuxuu ku siiyey 2 wiil oo gariidha kacay. Islaantii baa joogtaa, iyaa laga celceliyey barataye. Islaantii laba aan cidina ka celcelinayn, marna kan fiiri, marna kan fiiri, marna kanna. Gabadhii bay leedahay saan u qabo, saan u qabo, waa tusaysaa. Ilaa tani ilmo ma taqaan, waa kii koowaad ma ogta, waana gabadh ugube, inkastoo hooyadeed magaalada degan tahay, haddana de tana hooyadeedaba waa hooyadeed. Saan yeel, saan lama yeelo, xagga lama yeelo, wax walbana waa usii diyaarinaysa. Gurigaa shaqaday ka hayn jirtay islaantu halkan ka haysa, iyadaa haysa. Waagii hore, asalkii horena, korinta gabadhan yar islaantu waxbay ku lahayd oo muddo 2 sano ah. Waa lay soo wacay, waxaa lagu yiri war waa ka tagtay. Muddo 2 sano ah camal bay gabadhan yar haysay oo korisay, islaantaana korin jirtay. 2 sano camal bay haysay oo ay la joogtay gurigeeda. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, gabadh ilmihiiba islaantii heshay. Gabadhii markay xoogaa fadhiday horay ka soo kacday dee. Shaqada iyo gurigu waa isku dhow yihiin, shaqadeeday tagtaa. Cabaar markay joogto naasuhu dararaanba waa soo carartaa, naaska afka u gelisaa, kana afka u gelisaa, markaasay dib u kasoo laabataa, barteedii ka bilowdaa. Waa naag ad adag, karti badan, dadaal badan. Yaa guriga u fadhiya? Sodohdii. Sodohdii waxay ilmo yar oo ay wiilkeedu uu dhalay, oo wiilkeedii curada, wiilkeedii curad, wiilkiisii curad uu dhalay oo ordaya, macnaha ilmo yar ayay u tahay, baa guriga ugu soo galayo. Isagoo sii baxayuu kufay, markaasuu ooyey. Ilmo waa aragteen, hadduu dhaco waa iska ooyaa. Waxaa la yidhi carruurta markaad kuftidna qofka weyn kufo. Waxay dhaheen Soomaalidu waa cajiib ma og, ilmuhu markuu kufana wuu kugu ooyaa, markaad adigu kuftidna wuu kugu qoslaa. Qof weyn oo kufay hadduu arko ilmuhu waa qoslayaa, dhik, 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 dhik. Haddii laakiin isaga uu kufo wuu ooyayaa. Marka ilmo yaroo kufay bay inta soo orday, nayaa maxaa iiga dishay, wac islaanta sidoo dharbaaxa uga soo qaaday ma ogti. Laakiin tan Alle subxaana wa tacaala baa ka koriyey. Waxay ku jirtaa nimco labadii wiil oo bucbuc ah oo Ilaahay caafimaad siiyey oo 7 karoonayaala bay haystaa, saa u haysaa islaantii oo aan cidi oranayn maxaa ku dhacay iyo maxaa samaysay iyo maxay iyo maxaa gaaray iyo xataa see yihiin. Sababtoo gabadhani way og tahay ilmaha inaysan ka jeclayn dee maamadan, hooyo kasta ha ahaato, laakiin inaysan ka jeclayn bay og tahay. Maamaduna Maamo waayeelahoo dhaqaaqi weyday oo maaha de, waa maamo wax kasta qabanaysa. Aroortii iyagoo hurdo ciyaalkan inta kacdo adeeg suuqa ka doonaysa, hilibka soo gadayso, iyagoo hurdo waxay doonto qabanaysa. Waa qof noocaasa macnaha. Shaqadeedii ay haysay uunbay haysaa, laakiin waa Islaam weyn. Gabadhii shaqadeedii bartay iyadoo saas ah, labadii ilmoodna ay hayso naagtii, gabadhii kale yaana naag oran, gabadhii kale masayrka, aabbaha masayrka, madaxa aabbaha masayrka ayaa waxay samaysay ninkan sidani nolol maaha bay tiri, sidani nolol maaha, ninkan waa inuu shiilmaa bay tiri. Waa ninkii madiga ahaa ogow, hooyadii keligii dunida maaragtay ay ka dhashay, islaantiina joogto. Waxay tiri ninkan naagtaanu noloshiisii siiyey. Hadda de ogaada waxtarka dhinaciisa, caruurtan waxay ku nool yihiin dhaqaalaha ugu badan gurigan ku baxaa, maalin walba sabirsiin. Tani way la og tahay. Markay kacda waxay tirahdaa walaal deji, dhaqaala sii xagga ehelkeed kulli. Tani way la og tahay in uu maaragtay ilaa shaqadii waa ka warhaysaa, meesha waa ka warhaysaa, xoolihiisa isagaa leh, laakiin dee way kala warhaysaayo xoolihii way la shaqaysaa, ma ogtahay? Marka sidaa daraaddeed walaal deji bay leedahay, walaal deji. Waxaasi uma cadda. Waxay tiri ninkan shiil, macnaha biyo kulul iyo alaab kale iyo adduunyo iyo waxbay isku diyaarsatay. Ninkan alasaydii salaada subax buu, waa nin hooyadii jafi jirtay oo dhihi jirtay bax masaajidka aade, buu masaajidka u ka lahaa. Markaasay waxay istiri ninkan xilligii uu kici jiray intuusan kicin markuu gam'o oo cabaar u hurdo dab shido oo hadde hawshaada halkaa xilligaa ka gudo bay istiri. Gurigu waa weyn yahay. Wiilkeedii yarka ahaa oo wiilkii curadka ahaa baa markaa jooga oo nin wax kala garanaya oo markaas 13 sano, 14 sano madaxa geliyey oo dee nin weyna, waa wiilkii yaraa oo eeyadiis lagu dharbaaxi jiray baa nin weyna. Markaa xariifkii oo noom galay oo noom ku jira oo hurda bay waxay samaysay dabka waxay u saarsatay digsi weyn, biyay ku shubtay, sariirtiisii u hurdaa, biyay ku shubtay, alaabo kale ma raba inaan waxaa sheeg sheego, laakiin alaabo kale ku dardartay. Waa nabcahay waxaas, macnaha waxaan ka baqaa inta gabar meelaha ka maqasho inay hadhowtada dan samaysee. Saasaan u qariyaa macnaha. Alaabo kale inta ku dartay bay waxay damcday inta la kor istaagto inay saa ugu shubto gebigiisaba bay damacday. Waxeedii bay karsatay. Ilaahay waa waaxid, Ilaahay waa waaxid. Cunugii yarka ahaa oo iyadoo ay dhashay baa malaha fiidkii isagoon cashayn buu iska seexday. Aniga sheekadaas oo kale way igu dhacday, macnaha sheekadan maaha tan igu dhacday, waxaa igu dhacday inta seexday ciyaalnimo, macnaha inta seexday fiid inta seexday baan iska ama inta baan waxaan soo kacay, waxaan xilligii waxaan kala garan waayay saacaddii. Waxay ila noqotay inay tahay goormaan seexday, ma 1 saac subaxnimo, maxay tahay goormaan, wixii waqtiga baa isaga kay lumay. Dhowr jeer bay igu dhacday waa hore. Haatanoo cunuga waxa ku dhacday wuxuu kala garan waayay isagoon cashayn buu seexday xilli hore, maqribkii qoraxda soo jeedjeeda buu gam'ay, wuu seexday. Kadib wuxuu iska soo baraarugay saq dhexe, gaajaas beerkiisaa u ololisay. Markaasuu wuxuu is yiri jikada gal, waqtigiina si fiican umaba garanayo.
Jikada markuu soo aaday wuxuu arkay albaabka gurigoo furan gurigooda. Ilaa way furtay, dabkii bay babisanaysaa. Ilaahay baa wada si wuxuu is yiri xoogaa aabe loo dhigay meesha. Waa saasoo cad. Aabe garaamku ka tago uu lahaan jiray cunugaani buu is yiri garaamkii aabe. Gurigu isaga leexday. Gurigii markuu isaga leexday, marka waxaa jirtay naag ninkeedii saasoo kale biyo kulul ku shubtay baa jiray isla waayadaas. Gurigu galay cunugu. Guriga markuu galay buu arkay sariirta odaygiyo jiifa, cunug yaroo halkaa jiifa. Wuu fiiriyey, wuxuu soo qaatay bahal cunug ku jirto oo meesha taalay buu soo qaatay. Markuu soo qaatay buu wuxuu is yiri la tago gurigaagii la aad. Hooyadiina muu arag. Jikadana markii hore wuu u socday, laakiin gurigoo furan buu arkay, gurigu isaga leexday. Jikada baa hooyo ku jirtaa, niyadiisa ma gelin. Bixitaanku albaab ka soo baxaya waxay kala hor timi iyadoo saa u haysa geesaha digsi dhan oo karkaraya oo qaadila oo uu ka dhici rabo bay ka hor timise. Cunugii markay aragtay bay naxday oo istaagtay. Su cunugu dee caadi buu u baraarugsan yahay, si toosa buu arkaa. Hoy, waa maxay waxaa sidaa buu yidhi. Cunuga Ilaahay waa meel Rabbi qadar Ilaahay hadday qoran tahay dee qof aladilaa dhinta moogtay. Isla markiiba cunugii waxaan kulul hobartuna inay odayga ku qayliso oo kadeed iyo masiibe duniyo dunida laga balaayo masiiba inay tahay wuu ogyahay, oo odayga hadday doonto la dagaalami jirtay wuu ka warqabaa. Waxaan digsigan weyn iyo waxaan ku jiray iyo markuu arkay cunugu, allahoy maxaa samaynaysaa, ma biyo kulul baa waaba qayli, abo abo abo. Odaygi baa kacay, odaygu waa qayliyey, waa sasay, waa kacay. Marka kicitaanka odaygu sariirtii buu saa u istaagay, wuu kacay odaygii. Iyadiina bahalkii bay hayn weyday, wiilkii baana ka xiga. Iyadu wiilkeeda uma quurto, laakiin inay ku rogtay rabtaa. Cunuguna isaga dhig iyo ka celi iyo isma laha, wuu qayliyey keliya, bahashii uu sitayna waa sii daayey. Markaasay islaantii hayn kari weyday kulaylkii, dhulka dhigtay. Odaygeedii toos buu u baraarugay markaa, hurdadii ka kacday. Halaabaay miyaa gubi rabtaa? Cunugu waa taagan yahay meeshuu ku qalalay, cunug waa baraf. Marka islaantii markay aragtay bay tiri, iga leex waryaa, iga leex, iga leex. Biyihii bay damacday haddana inay qaadato. Kii wuu soo booday oo adigu calaa kula xaal biyihii wuu kula dhegay, wuu ka daadiyey. Iyadii bay lugta bidixda ah biyihii kaga rogmeen. Iyadii baa cirkaa u booday. Iyadii waxay noqotay in dhakhtar loola cararo. Iyadaa isgubtay biyihii kululaa ay ninkan u waday. Xariifkan in maaragtay la qaado oo lala cararo, cusbitaal la geeyo bay dantu ka liftay. Cunugeedii yaraa wuu arkaa ninkan naagtu way dili lahayd. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey waa wiilkeeda yarka ah oo Ilaahay inta makhrib ka hor seexiyey iska soo baraarugay baa Ilaahay ku badbaadiyey wiilkan. Odagan wiilkaasaa Ilaahay ku bixiyey. Sheekadii gabadhii waa gubatay, ninkii shib afkiisu qabsaday. Na alla ku ceebeeye, ku ceebayn mayee buu yidhi, adigu hayse sheegin, naa ku sheegi mayee, shanta bilood yay ku sheegin, masiiba kugu dhacday. Cisbitaalkii baa la geeyey, lugtii iyo wixiiba isku soo orday dee, ilaa belay isku karkarisay. Lugteedii intii yarayd oo biyuhu ka gaareen oo bidixda abaa saa u soo koktay. Adigu cisbitaalkii baa lagu daadaaweynayey isagii intii la daaweynayey oo ma garanaysa ilmihii shaqaalaa loo qabtay. Khalaas, gabar walaasheedaa u timi, maba imaan jirin guriga. Caruurta subaxdii wuu soo mari jiray, waa soo kormeeri jiray. Khalaas, Iyadii lugti waa kagtay, dhowr farood waa isku dhegeen, shanta farood adigu suulka iyo faraha saddex ka midna waa isku dhegeen, waana soo laabmeen, mid kale gooni bay u carartay, kabtii inay gashan weydo, iyadii baa lugihii kala carareen, farihii lugaha baa kala orday, saddexna isku dhegeen, midina saa u qandhoocsa gooni, suulkii gooni, wixii oo dhan kala carareen, aan kab gashan karayn. Iyadii oo sidii jiisu ah gurigii buu ninkii tegi waayey. Marka iyadii gurigii bay timi, gurigii buu tegi waayey ninkii, ilaa ninkii waa la dilayaa, naagtu way dilaysaa, gurigii buu ninkii tegi waayey. Xaaskiisii kale, war adiga Allaha allamay iyo hooyadii, gabadhu xaq bay kugu leedahay, gabadhan kale waa gabar caadiya, walaalo xaq bay kugu leedahay, dembi baa kaa raacaya, orodoo tag. Teeda kale gabadhu waa gubatay, lug bay ka gubatay. Qof iyaga ka mid ah reerkan oo halkan soo dhigtay ninkan inay dishay rabtay oo Ilaahay baa sheekadan ku bixiyey, qalbigooda may soo gelin, ismana oranba. Laakiin inuu ninkani gurigii tago, ninkani subaxdii markuu soo kaco buu reerka albaabka ka istaagaa. Markaas ay iyadu gubanayso ilmihii sideedaad bay uurkiisa leedahay oo weliba markaa yar. Ilaahay ilmaha wax ma gaarsiin, iyada unbaa rafaaday ilaa iyo intay ka umuleysay. Albaabka soo istaagi jiray subaxdii, warseetihiin ciyaalka soo yaacaan, isagoo dee iska ilaalina ilaa toosuma dili kartaa shib. Iyadiina waa aamusanta. Cunugii yarka ahaa dee waa hooyadii, aamus bay tiri, hay sheegin, aabbaha cidna uma sheegin, adiguna aniga hay sheegin maandhow. Dee waa wiil yaro iyo hooyadiiste, miyaa loo kala turjumaya? Waa iska aamusay cunugii kalina. Cid og reerkan wax ku dhacay iyo ninkani guriga wuxuu u imaan waayey, ruux islaam ah oo og, hooyadii, abtiyaashiis, xaaskiisa kale, qof og, sodogii, sodohdii, seediyadii, qof allaale iyo qof og male, isma bedelin, iyadiina waa aamusanta. Wadan dowlad leh isku day dil baa lagu xukumayaa, isku dil, isku day dil bareer ah baa lagu xukumayaa haddii lagu helo oo barnaamijkaa lagu caddeeyo. Isna wuxuu is yidhi dee iskaba aamus, gurigan soo maaha, dee waa lagugu dilayaa, ha tegin. Gabadhii umushay, saddex gabdhood iyo shan wiil bay u dhashay. Shantaa wiil iyo saddexdaa gabdhood bay haysaa. Ilmihii yaraa kor sanad buu gaaray. Gabadhii kale uur bay yeelatayoo waxay dhashay wiil iyo gabar kale baa Ilaahay siiyey, laba mataano oo kale dhashay. Guriga ma tago. Hooyadiis iyo abtiyaashiisa u yeeray markii dambe. Waxaa la yidhi sababtaa u tegi weyday maxay tahay? Wuxuu soo istaagay, aniga gabadhaas dalqad baan ku kala tagnay, mar labaad dalqad baan ku kala tagnay. Haddaan hadda u tagona in aniga gurigeyga nin kale soo galo ma rabo, waxay noqonaysaa dalqadda hartayna inaan siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan door biday bal inta ay kolba waayeel bay hadda noqotay, intay sii weynaanayso inaan u dulqaato, maalinkii ay noqoto qof caqli leh oo damiirkeedu shaqeeyo oo caadiyana kadib inaan maaragtay u tago. Saasaan hooyadiis iyo abtiyaashii sidii buu isaga maslaxay iyo naagtiisa. Naagtiisu dee waana weydiinaysaa, raallinaba inuusan uga tegin baa dee danta u jirtaaba, saasayba rabtaaba in iyadu iskala joogo. De waa haa, waa sida saxdaati, qof walbana uu garan karo. Gabadhii waxay noqotay heetin bay bilowday inay lug ka heetiso, ilaa kabtii si fiican uma gashan karto, bimacnaa langare ama jiis ama jeeri hadba kaa tiraahd bay noqotay dhinaca socodka. Faraha uun bay wax ka qabtaa, laakiin intaa hore waxaad dareemaysaa inay heetinayso, heetin baa ku jirta, dhutin ama heetin hadba kaa u taqaanid, way heetinaysaa ama way dhutinaysaa, jeeri jeeri camal bay u soconaysaa dhinaca kale haddaan dhigo. Marka waa dul qaadan weyday intaa ka badan. Iyadii baa u timi, waxay tiri waraa dhegeysanayo, Aniga qof weyn baan noqday, imow gurigaaga imow. Si kasta xaaja ha ahaatee, odaygeydii dabaratay waxay tiri, warniyow guriga kusoo noqo. Laakiin dee intee maqnaa, intee buu maqnaa? Wuxuu yidhi, aniga guriga horta waa kusoo noqonayaa, laakiin guriga inaa habeen seexdo waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, seexan mayo, maalinkii baan imaanayaa. Sun baa isiin kartaa gurigaas, fujaan shaaha kala dhamin maayo. War yaa Ilaahay yaqaan, war Allaha alami. Marka iyadu sababta ay markan kusoo rujuucday wax kale maaha, waa hooyo 8 ciyaala haysata, qof weynna waa noqotay. Ninkan lugteedu iyada uunbay dhaawac ka noqotay mooyaane, hal qofna kuma oran biyaha kulul oo lugta jiiska ka dhigay aniga ii wadi, hal qofna kuma oran oo Ilaahay hebel buu igu bixiyey ma oran, way iska aaminsan yihiin. Intaasay marka waxay istiri, war ninkan adaa ka qaldanaa camal. Laakiin ninkani aamini mayo, nin aaminaya ma ahan. Gabadhii markaa 4 bay dhashay oo urna waa leedahay. Xaaladdu waa islaantiina waa joogtaa, 4tii ciyaal ahayd bay haysataa, 3 wiil iyo gabar bay daadahsanaysaa, kuwa ay la ciyaarto oo yar yara bay islaantii haysataa. Wuxuu yidhi, walaalay waa imanayaa, laakiin cunno ah ii soo dhigtayna horta cuni maayo wakaa, laakiin anuu gurigeyga waa imanaya maalinkii oo dhan. Dee maalinkii waa yahay bay tiri. Odayga waxay rabtaa inay tartiib tartiib usoo jiidato, gurigeedi bay iska hagaajisatay. Dee oday baa gurigii imaanaya, odaygii lahaa baa imanaya, gurigeeday iska dhaldhalaalsatay. Lacag qoftani ma waayeyso, lacag waxay sheegato afka horaa laga siinaya. Lacagta wiilka weyn baa yimaada meesha oo markaa nin weyn noqday. Islaanta kale buuba aaminsan yahay cunugu, macnaha ninkan xaaskiisa, oo dee dhinacna markii la eego waa eedadii aabihii qabo, dhinaca kale markii la eegana waa eedadii, dee aabihiis waa ilma abti. Marka cunugii yarka ahaa bay aada u dhaqaalaysaa. Marka waxay Soomaalida ku tiraahdaa nafba nafta u roon raacday. Cunuga yarka wuxuu aaminsan yahay eedadii inay tahay, isagoo dhinaca aabihiiba ka eegeyn buu wuxuu eegaa eedo jecel. Iyadaa marka wax allaale iyo wixii la siinayaba siisa oo gacanta dhinaca uga dhiibta wixii aabihiis iyo mahane, iyadu waxaasaan u baahanay hoos bay uga dhiibtaa. Cunugiibay iyadu dhaqaalaysaa, gooni u dhaqaalaysaa. Cunugu lama soo qaadi karo hadduu yidhaahdo eedaa waxaa i siisay, intaasaa laga kudinaya moogta, intaasaa laga kudinaya mataqaan, macnaha intaasaa laga goynaya wey. Oday gurigii buu tegey, gurigii naashnaashan cajiib ah, laakiin dee miyuu ladayaa, miyuu seexan karayaa? Miyaan gama hawaystaa habeenkii laanta sami u seexda, heestii hooyada. Miyaa gama haweystaaday baa niyadda kaga jirtay, miyuu gama haweysan karaya? Meeshiina islaantii dee iyo odayga way isku baahan yihiin, efentary baa xaaladii meesha jooga moogtay, waxba ma hagaagi karaan. Odaygiina qalbi uu ku aamino ma lahan. Way ogaatay ninkani inuusan guriga cag soo dhigin. Waa la ogyahay Soomaalidu halkaasay cay iyo waxay wadaan, hay waa la iska yaqaanaa, markuu laba ka dhaluu nacay, markuu afar ka dhaluu nacay, way iska yidhaahdaan dee naag yar buu helay, waa walaashiis, abtiyaashiisa, abtigiisaa dhalay, waxaasun bay dadku daldalaan. Laakiin iyadu way is ogtahay, cidnana lama wadaagin. Ninkii gurigii buu tegi tegi jiray, guriga wax kama cuno, waxba kama cabo, wuu tagaa. Duhurkiibuu inta tago buu ilaa casarkii soo joogaa, ciyaalkii oo dhan oo wada joogaa. Aabo kana waa iska wada sheekaystaan, isagii odaygii islaantu waa iska wada sheekaystaan. Kasoo teg dee waa u tegey, xilligaasunbuu u tagaa. Waa jaanis uu seexan jiray buu wuxuu geliyey inuu la joogo, ilaa hadduu seexdo wuxuu ka baqaya inay biyo kale ku rogto. Qalbiga bini aadamku waa cajiib. Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqoni signiisho geeri ma moodo. Markii dambe Buu meel guriga inta kiraystay oo alaab dhigtay, waa iska nin reer magaala wax farsamaystay oo meel dhigtay buu yidhaahdaa, ciyaalka isaga imow, halkan imow, guriga meeshaa imow. Gurigaasay tagaan. Gabar shaqaale ah baa la joogta, wiilkii weynaa baa la jooga, halkaasay fiidkii oo dhan wada joogaan. Hadhow soo kaxeeya, gurigeeda keena. Gabadhii ilmihii ugu dambeeyey uurkiisa yeelatay, kii sagaalaad uurkiisa iyadoo leh, yaa cunugii yarka ahaa afka dee ciyaal intaa wax qarinayay, walow uu weynaaday. Marka qisadan markay dhacaysay 13 jir buu ahaa, laakiin markan waa nin weyn oo maaragtay 17kii madaxa la galay, kub siinaya. Iyadoo hooyadii kii sagaalaad sido, tanina ay lix haysato, xaaladdu ay maaragtay islaantuna ay weli iyadoo lixdeedii haysataa, shaqaale iyo maamadii iyo gabar walaasheeda iyo gurigii, guri faamil, gurigu wuxuu noqday gurigeedii gabadhii abtidiisa, gurigeedii wuxuu noqday gurigii hooyadiis oo la yaqaanay oo caadiga ahaa buu noqday. Kii hooyadii lahayd oo asalka ahayd gabadha kalaa degan, laakiin hooyadii kanay markan leedahay, sababtoo ah ehel, ilma abti, ilma habreed, ummadoo dhan kaasay wada imaanaysaa, cid walba oo qaraabo ah macal isaga jifidiisa kanay imaanayaan. Waa guri dadka laga wada jecel yahay, maamadii joogto oo saldhigiya bartaasaa ciyaalkii marka wax haya lama waayo. Islaantani suuqana waa suuqley oo meeshii bay gacan ku haysaa, ninkanina macnaha ilmihiina waxa u haya ciyaalkii. Markii dambe buu wiilkii yaraabay waxay tiri, ilow ilow, waa inaad shaqadan barataa. Cunugu waxbarashuu aadaa, waxbarashada markuu ka yimaado waxay tiri eedo, inta gooni ula baxday tiri, eedo dhegeyso, anigu waa xanuunsan karaa, aabe waa xanuunsan karaa, anigu waa dhiman karaa, aabe waa dhiman karaa, hantidan adiga iskale, ciyaalkaa hooyadaa dhashay iyo ciyaalkaa anigu aan dhalay baa xoolahan leh. Waxaa lagaa rabaa inaa xoolahan sidii aad gacanta ugu quban lahayd aad ku fekertid, aad ku talageshid. Aniga adaa iga mas-uula. Maanta hadduu aabbahaa dhinto, aniga adaa iga mas-uula, aniga iyo ilmaha iyo kulliba adaa naga mas-uula. Waa ina mas-uuliyaddaas ku gashaa. Aabbihii ma oran, kalamana hadlin. Islaantana iyadaa kala hadlaysa, eedada u ahay, iyadaa ninkan kala hadlaysa. Wiilka yarka wuu jecel yahay marka, aad buu u jecel yahay. Shaqadii buu bilaabay. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalin markuu gooyey, xanaaq, maxaa u goysay, maxaa u imaan weyday, kubad buu iska aaday, waa ciyaal. Marka iskuulka ka timaadid wixii ka dambeeya waa inaad xaadir ahaataa, waa inaad u diyaar garowdaa shaqada aabbaha booska uu qabanayo. Wuu daalay maanta, inaad adigu qabatid, waa inaad u diyaar garowdaa. Odaygina waxay ku tiri, wiilku wuu inoo imaanaya, wuu inala shaqaynaya, waxba kama qabadee, waa wiilkiisii, laakiin waa fikiray iyadu la timi. Hooyadiis buu u tegey, wuxuu yidhi, hooyo, maanta eed heblaayo waxay igu tiri shaqadii iskuulka, macnaha iskuulka markaa kasoo dhammaatid meeshaa guriga aadi jirtay, guriga ha aadin, maqaaxidaa ka qadaynaysaa, waa inaad timaadaa meesha shaqada, waa inaad barataa, sababtoo ah beri kamaal waaba kusoo boodayba see islaantii. War hooyay, iga sug hadalka, bal iga sug, maxaa iigu qaylinaysaa? Maya, qarararac. Hor hooyay waxay tiri, ilmaha adaa ka mas-uula, nin weyn baa tahay, maanta aabbaha adaa curad u ah, gurigan adaa ka wakiila, hooyadaa iyo anigaba adaa naga mas-uula, hadduu caawa dhinto labadeedaba adaa naga mas-uula bay igu tiri. See maba ku oran kartaba, tee ku tiraahdaa mata ninka iga kaxaysatay. Wuu ogyahay hooyadii inuu ka cararay aabihii oo naftiisa kala cararay, wuu ogyahay isagu dee, waana nin weyn, ilaa isagaa badbaadiyey aabihiisa. Iyadaa iga kaxaysatay, iyadaa ninka igu dirtay, way sixirtay, waralaha allama yahay buu yidhi. Adigu biyaha markaa waday yaa ku sixray?
Adaa aabbahay kaa cararaya, iga tag buu yidhi. Waana iska taqaadee dhallinyaradu markay xoogaa noqdaan, ma garanaysa, soo weynaadaan, madaxadaygna waa ku jiraa. Iga tag buu yidhi, hooyada waa qaldan tahay camal. Shaqadiisii buu toos u bilaabay. Markuu muddo yar la shaqaynayey buu wuxuu ogaaday islaantani dhaqaalihii meesha inta gacanta ka wada gelisay wixii oo dhan oo wax u dhiibto, si booska iyadu joogtay oo kale bay ka dhigtay, isla bartii bay ka tagtaa. Inay aaminsan tahay oo meeshii lagu aaminay oo hadduu isagu odagu maqan yahay isagaa jooga, ama wuxuu is arkay nin xoolihii leh inuu yahay mas-uul. Markuu arkay islaantani inay tahay eedadiisii, islaan aada u jecel, waxna aan eedanimo iyo kale iyo waxa iyo adugu cunfi uusan ku jirin, buu wuxuu markii dambe isaga sheegay. Waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, aabba wuxuu guriga u tegi waayey mataqaan, hooyadiisa gacanta lugta waxay ugu gubatay mataqaan, aabbahay habeenkaa anuu igu bixiyey Ilaahay buu yidhi. Hadduusan habeenkaas anigu aanan, macnaha casaradii baan gam'ay, adigu maqrib mari ku dhoweyd baan gam'ay, habeen barkii baan gaajo la soo kacay. Markaasaan odagu hambadiisaan iska lahaa buu yidhi, xaadir anaa lahaa, qof kale ma lahayn buu yidhi. Marka gurigoo furan baan arkay, ilaa qolka kaluu ka soo kacay, anigu qolka kalean ka soo kacay buu yidhi. Gurigoo furan, adigu sheekadii buu uga sheekeeyey. Saasaa dhacday, afka isqabatay. Oo ma dili lahayd? Haa, waa dili lahayd. Biyaha kulul bay rabtay inuu ku rogto biyihii. Markii dambe anigu aan qayliyeyna dhulkay dhigtay, way hayn kari weyday. Marabaadka ay qaaday maray ku siday, marabaadka ay qaadayna odagaa ku qabsadayoo biyihii iyaday lugta kaga daateen. Oo ma isagaa lugta gacanta ku haystay? Haa. Cunugu sheekadii buu u sheegay, afkeeday haysatay, qof lama wadaagin. Habeenkii dambe gurigooda iyagoo jooga, iyadii odaygiiba waxay tiri, wareedhe, gabadha lugtan ay ka heetinayso Xamar u qaadoo dhakhtar baa la geyn karaa, kala furaya, ilaa adaa u geystay dhibkaya. Yaa adaa dhibka u geystay bay tiri. Waa inaa qaadaa, Xamar u qaadaa, waa in meeshaas gacanta, sababtoo ah xaq bay kugu leedahay, adaana biyaha ku rogay. Waa ogahay biyo kulul inay kuula soo socotay. Waaga ku baryay. Asxaabay, hal qayb oo dambaa inoo hartay, qisadu intaasay ku eg tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay. Tii hore baa dabku iga dhacay, laakiin tan bareera cad baan u joojiyey. Sababtuna wax kale maaha, dad badan oo idinka midabaa aada u dhibsanaya waa ogahay, laakiin dad badan oo idinka mid ah oo internet fast aan haysan baa jira, macnaha fort ah, macnaha aada u magaran internet xoog leh aan haysan baa jira, awood leh. Kuwaa daraadood baa waxa kaliftay in aan 40 ka dhigo. Weliba markaan 50 ka dhigo cabaadku waa bataa ama cabashadu waa badataa, aan idhahda cabadii aan dhihin, cabashadu waa badataa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Nooli kulanteed.